Guddiga heer qaran ee xakamaynta caabuqa coronavirus ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, waxaanay ka wada hadleen sidii ay dhinacooda uga qayb qaadan lahaayeen ololaha ka hortagga cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka iyo miisaaniyadda xukuumadda. Ganacsatada kulankan ka qayb galay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhibaatada ka dhalatay saameynta uu xanuunkani keenay, waxaanay talooyin u jeediyeen guddiga xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka COVID-19.
Waxaana horta waa dee waa ciqaab Ilaahay oo dembigeenna ka dhalatay ee Ilaahayna aanu toobadkeenno oon toobadkeenna iyo toobadkeenka iyo idkaarta iyo cibaadada badinno oon ku darra wacyigelinta taas. Mala afka xidha iyo maxaan ku dhahay kala durka bay wacyigelinteennu u badan tahay. Aynu ku darro Alla ka cabsiga, aynu u badina taas. Wacyigelinta kalena kolley baan badinno oo bal hadda dadkeenna waxaad muddaa weli inaanay u dhaadhicina baabuurta ama karafoonnada saara oo meelkaasoo siiladda xoolaa la yidhaahda iyo aad loogu sii badiyo odhan lahaa iyo suuqyadaba. Haddii aan u soo noqdo arrintan, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hadhoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun oo maxaan ku dhahay u malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadhaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeye in lagu muraadsado. Waa muraadsi xooluhu, ama dowladda ha hayso ama dadku ha hayee, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kolleyba waa sadaqad. Maanta dee sheekhina waa ka timaadeenoo inuu arrimaha diinta wax ka weydiinay ay ahayde. Arrinta gebigeedubana waxay u badnayd baan u malaya dee dhinaca wacdiga ee sheekhna waa idinka maqan yahay maanta, Sheekh Khaliil. Waxa weeye waxaynu kari karro horta u malayn maayo in wax la hadhaya inuu jiro. Ta kale aan idiin sheegayna waxa weeye waayihii horta waayaha waxba isaga warrami mayno oo waynu ka wada warhaynaa dee. Waxaana inagaga filan inta ay wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha rugta ganacsigu ka sheegaan baa inagaga filan xagga waayaha, wakhti badan ku lumin mayno. Waxay ku urursan tahay ninkii neefka weydaa gowracay yidhi, laxda weydaa intuu gowracay taag aad leedahay reer baa ku shidhaysta galgalo. Waxaynu haynaa unbaa horta dani inagu haysataa inaynu wax ku qabsanno. Markaase ugu habboon aynu u tashannaa unbaa ayaa muhiima xagga talada. Horta gurmudka anagu dee imka waanu ku jiraa, ninaan ku jirin ma jiro, waa nin waliba ku khasban yihi. Nin dadkiisii oo bakteeya isagoo keligii wax ku dhex cuni karayaana ma jiro dee. Markaa gurmudka iyada sideedaan ugu jiraa oo waa khasab taasi. Oo dee awalba waanu wadnay, nin waliba jaarkiisii iyo ehelkiisii oo bakteeya wax kama haysan karo. Marka waxa weeye uun tii gaarka ahayd kolleyba iyadu way jirtaa ee nin walba haysatay, laakiin malaha tay laisu geeyaana waa ka sii waafisan tahay. Marka waxay la tahay talooyinka anigu haddaan qaybteeda u baxo inta iiga muuqata ama aan ka gaari karo, culayska waxaad mooddaa iyaynaan saarinuun wax gamaa la gashaday iyo xafka lagu xidhee. Dadkeennii hoose hadduu inaga baktiyo dadku waa khatar. Waxba dee waxbaynu haddii gaajo u baktiyaan cudurka waan muxuu ka soo gaadhay hadday gaajoba u baktiyaan dee. Dadkii yoomiyaha ku noolaa sidaa sheegteen way fadhiyaan dee. Matalan intaasoo macallin oo wax dhigi jirtay oo ama malcaamad dhigi jirtay ama iskuul dhigi jirtay oon meel kale maxaan ku dhahay mushaar ka qaadan jirin, xataa kuwa iskuullada dowladda dhigaba dee in badan oo ka mid a aanay qaadan jirinin, mushaar qaadan jirin. Mala qaarkood waxbaaba u tuurtuurteen oo raashin meel lagu qaybqaybinay waan arkaye. Marka waxa weeye horta dadku inaanu inaga baktiin baa muhiim, oo dadka jilicsan aanu inaga baktiin. Umalaha waxyaalahan gacmaha iyo afka lagu xidhayo mucaawimana waynu ku heli karaa oo WHO-da iyo meelaha maxaan ku dhaha hadda u qaylisaan iyagu way inoo keeni karayaane. Waxaan odhan lahaa waxaynu helaynay inaan ku jahaynin dhinacaasoo qudhahe, aan muhiimadda siino dadka jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee aanay u bakteen.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhinaca wax soo saarka gudaha. Dowladdu sannadahan dambe, labadan sannadood u dambeeyey, waxaa aada ugu mashquulsanayd inay iyadu wax beerto. Dabcan miisaaniyad baa ugu tala gasho, tan wax ku beeraysaa waa miisaaniyad baa ku baxaysa. Waa arrin fiican oo dhiirigelina, laakiin anigu waxaan ka doorbidi lahaa, odhan lahaa aan ku bedelo miisaaniyadda halkaa u qoondayseen ee idinku wax ku bee dowladdu wax ku beerayso, dadka ha lagaga iibsado waxay beeraan, oo dowladdu iyo tay beerayso ha ku beddesho inay dadku wax beeraan oo ay ku markaa dhiirigelin u noqoto inay dadka dowladdu ka iibsato waxay ay beereen, ay soo saareen. Taasaa dhiirigelin u noqonaysa dadkii, wax soo saarkii badinaysa, kana faa'iido badan baan qabaa aanu inta dowladdu soo saarayso. Halkaa qodobkaasaan ku bedeli lahaa si wax soo saarku inoogu bato. Dadkeennana waxa hamadjabiyey waxay ahayd, ilan berigii hore wax way soo saari jireeni, waxaa jirtay mare inaan dabadba wax ka keeni jirini ee oon anagu soo gaadhay iyo dee kolley ragga waaweyn dee malaa dadkii waxba badooni kuma noolabe, iyadoo dee aynu awrteenna hadhuursanno oo maxaan ku dhahay beeraheenna galbeedka waxa laga beero qura aynu isticmaalno. Markaa waxa hamadjabiyey waxay ahayd wakhtiga ay soo go'o dalagu ayaa hay-aduhu waxay keeni jireen kii aynu inagu beernay mid lamid ah oo bilaasha. Kii markaa dadkeennu soo saaray suuq baa dee loo waayey. Bal cilmiga Ilaahay wakhtigaasaanay ku soo beegi jireen. Dhowr sannadood markay caynkaasi dhacday, dadkeeni dee way hamadjabeenoo faraha laga qaaday, ilaan wixii suuq looma hayee. Markaa bal taa lafteeda ha laga taxadiro, hadday sideedii oo kale dhacdo inay hay-adu ku soo beegaan wakhtigii aan istoodh garayno iyo aan maxaan ku dhahay ha laga joojiyo waxyaalaha keenaya, maxaan ku dhahay, niyad jabka keenaya dadkeena ku keenaya wax soo saarkiisa. Taana intaasaan odhan lahaa. Ta kale waxaan ku daraya waxa weeye, dee malaa idinku xaggii caafimaadka iyo wacyigelinta ku hawlantiine, hawshanna waxay u baahanaysaa in cid loo qaybiyo haddii la idhaahdo, oo cid wada jirahoo culimo lahoo ganacsato lahoo dowladda wax kaga jiraan, guddi caynkaas hadda in loo qaybiyaa baan soo jeedin lahaa oo hawshan loo xil saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, mahad Ilaahay baa iskale, falilaahi alxamdu awalan aakhiran. Allah halkaan isugu keen keenay maanta. Xoog iyo xeelad aynu leenahay isugumaynaan iman, kulankeenana Allah inoo barakeeyo biidnillaah. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga ma garanayno. Derbigaa wax ka shisheeya ma aragno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna wax u fiican Allah ina waafajiyo. Xanuunkan isu keenay maanta adduunkii gilgilay, ninkii quwad lahaa iyo cid walba ka qeylaalsiiyeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu islaamka ku ridin, innagana ina soo gaadhsiin, intii uu ku dhacayna ka dulqaado biidnillaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, ganacsatada reer Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan inta halkan fadhida, gabdhaha fadhiya, warbaahinta. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin timeka iyo wakhtiga aan halkan soo gelinay. Waan ognahay qof walba xaaladiisa iyo waxa ka dambeeya. Intaa kadib, sidaynu ognahay, adduunkii maanta nin walba isagaa isku tashaday. Qoladii beriis soo saari jirtay iyo qoladii daawo soo saari jirtay iyo qoladii wax soo saari jirtay, qolo walba iyadaa isku tashatay. Dabcan maanta innagana inaan isku tashanno waa muhiim, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan is yar dul taago. Waa maalintii u horreysay oo aan ka soo qayb galo shir saan oo kale ah. Waxaan ka jeclaa maanta inteennan halkan joogto ganacsatada, maanta ganacsatada reer Somaliland intaan maaha. Waxaan qabaa qaabkii wax loo abaabuli jiray marka emergency situation uu dhaco in aan isku tashanno oo aan wax qabsanno inuu intaa ka haykal weynaan lahaa oo uu ka weynaan lahaa oo ka haykal weynaan lahaa. Waxaan uga jeedaa dee inteennan keliya ganacsato ma nihin, ganacsatada way maqan tahay. Taa markaa waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo dowladdu inay fadhi kan ka weyn ama agaasinka kan weyn la diyaariyo oo emergency situation aan ugu magac daro xanuunkan saan isugu gurmano. Ta labaad, qaabka hadda innaga warbixin baa layna siiyey.
Innaguna warbixin baynu bixinnay keliya, laakiin kollay qaabkii farsamada malaa dowladdaa wadda. Waxaan jeclaan lahayn dadka wax bixiya waxba kuma bixiyaan, waynu ognaho, Soomaali baynu nahay. Wax bixiya fadhiga unbaa lagaga kacayaa. Waa in la sameeyo system iyo nidaam transparency ah oo qofka 20,000-ka haysta iyo kan malaayiinta haysta wada taabanayo, aynu maanta isku wacyigelinno inaynu wax qabsanno, isku tashanno. Waxaan qabaa inan cidina inaga qanisanayn. Markaan iimaan leenahay, cid inaga qanisan ma jirto. Sababtu waxay tahay qof kastaa maanta saadkiisa waxbaa ku jira. Kan 100-ka ku jira hadduu $1 bixiyo, maanta aan isku wacyigelinno, waxaan qabaa inaan wax badan qabsan karno. Wax yar oo wax yar loo geeyey baa wax weyn noqda. Waxaan dhihi lahaa xagga miisaaniyadda dowladda, maanta innaga ha laynagu baxsadaan qabaa ka ganacsato ahaan. Waan ognahay iminka inaynu lacagtii meel aynu marino weynay. Waan ognahay madeecaddii in laynagu qaaliyeeyo, xataa ciddii aynu wax ka soo iibsan jirnay inagu qaaliyeysay. Dowladduna way og tahay, waynaga horraysaa. Bal laakiin waxaan u baahannahay innaga iyo dowladdu inaynu gacmaha isqabsanno saan u badbaadinno shacabkeenna. Anigu waxaan odhan lahaa emergency situation dikreeto madaxweynaha ha loogu yeedho ganacsatada, waayo inaan isbarino maaha maanta, xilligii baryada ma taagnin. Waayo dadkeenni oo wada jiifa, Ilaahay hadda inaguma rido. Wasiir ganacsiga wuxuu yidhi 100 iyo intaas weli laabkeenni iyo product waxaa loo dirayaa bannaankaa loo dirayaa, inagu soo iibsan karna. Waa meeqa milyan buu ku kici karaa ama meeqal boqol buu ku kici karaa mashiinkaas inaan special flight u dirno, aan soo qaadanno annaga? Waa easy weeye, waa diri karnaa. Afar qof ama laba qof keliya ganacsataa ku filan. Waxaan leeyahay dowladda waa xilligii go'aan adag la qaadan lahaa, waayo dowladduna go'aan adag qaadan lahayd, innaguna aan la qaadan lahayn inaan bulshadeenna maanta wax u qabanno. Ganacsigeenna yaan wax ka iibinaynaa berrito haddii dadku dhammaadaan? No, nothing. Dowladdu maxay cashuuraysaa haddii waxba socon waayaan? Waxba. Let us go maanta inaan wax qabsanno. Haddaynaan maanta wax qabsan, maalin kale wax ma qabsanayno. Waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku inoo yidhaahdo ama guddoomiyaha ragta ganacsiga ama ina Shukri yidhaahdo qaabkii wax loo bixin jira aan u bixino. No, anigu waa ka soo horjeedaa. Emergency situation waa in uu yimaado. Ganacsatada liiskeeda waa la hayaa, ha naloo yeedho, invitation card nin walba ha loo diro. Ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo, lacagta waa lala leeyahay. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Qofku xaguu ka ganacsanaya? Xaggaad geynaysaa lacagtaada? Xaggaad ku cunaysaa lacagtaada haddii dadkii dhammaadaan? Haddii xaaladdani ay sii xumaato, ma soconayso. Weliba waxaan qabaa anigu ma aha inuu waa inaan leenahay balaan fog oo dowladdu iyo innagu aan isla ognaho 2-3 months ah wixii aan wax ku qaban lahayn aan samayno. Maaha maanta balaan check inaan dhibno, nidhaahno 10,000, 100,000 baan bixinaynaa. Waa inaan nidhaahno bishaan waxaanaan bixinaynaa, ta dambe waxaasaan bixinaynaa. Dowladduna waa inay balaan la timaadaa. Qaadka maalin walba laga qaylinayo, madaxweynuhu leeyahay ma joojin karno. Annaga waa inaan bixinaa qarashka qaadka iyo muxuu ahayey 10%-iga cashuurta laga bixinayo. Waa inaan qaadka joojinaa inoo imanaya oo dadkeennu uu ku maranayo, waa inaan iska joojinno. Anigu taasaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa, oo annaga aan mas-uuliyadda qaadno. Bajetka la leeyahay lama joojin karo, lagama joojin karo, inaan annaga bixinno. Askarteenna mushaharkeeda annaga waa inaan bixinno. Sabab aanu u soo dayn waa inaan annaga ku muxuu ahaa ku siino motivation, ku siino dalkaaga difaac. 500 haddaa qaadi jirto, $1,000 baanu kaaga dhigaynaa. Askar gaara loo sameeyo, maxaa diidaya? Xaalad adag baan taagannahay, marxalad adag baan taagannahay, marxalad aan isbarino ma taagnin. Xaggee la aadaynaa lacagteenna annaga? Bal nin kastoo lacag haysto, xaggaad la aaday hadda dadku dhammaaday? Yaad wax ka ganacsanaysaa? Anigu waxaan qabaa xaaladdan aan wax ka bedelo. Waxaan ku celinayaa guddiga iyo odayaasha. Sidii kasta oo la yidhahdo waxa lagu bixiyo waan ku bixinaynaa, laakiin qaabkan maaha in aan isbarino. Waa in dowladdu la timaadaa, wasiirka iyo wasaaraduhu ay la yimaadaan sidii qaabkan in laga badiyo. Dadka invitation ha loo diro, qofkii iman waaya liiska waad haysaan, cashuurtii baa laga qaadaa, ha la xidho, ha lay xidho haddaan bixin waayo ama iman weyno, aan iman waayo muxuu ahayey casuumadda laygu casuumay halkan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee guddiga heer qaran ee COVID-19 la qaadatay ganacsatada dalka, marka laga reebo kulan dhowaan guddigu la qaatay ganacsatada qaadka oo ay ka wada arrinsadeen sidii loo joojin lahaa qaadka oo laga keeno dalka Itoobiya oo ka qayb qaadan kara inuu cudurku ku faafo dalka.